الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, madax dhaqameedka, salaadiinta, ugaasyada ee boqorrada iyo cuqaashiya jiif caaqilada, dhallinyarada, haweenka sharafta badan ee madasha inoo qurxiyey, haweenweynaheenna, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Mar kasta Ilaahay mahaddiisa ayaynu keliba u sugnaatay. Mahadnaq ka bacdi, sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen inaynu maanta halkan beelweyntii ballaadhnayd ee Cumar Jibriil ee beelweynta Ciise Muuse Maxamed Ciise aynu ugu caleemo saarno Suldaan Maxamed Xasan Siciid Quulleh, oo ah nin aqoon-yahanah oo ay beeshu soo xushay. Waayahay, annagu wafdi ahaan, annagoo salaadiintii odayaashii Somalilanah, shalayna waxaanu caleemo saarnay Suldaan Ismaaciil aw Suldaan Cismaan aw Ismaaciil Xaaji Xirsi oo beeshii Dhogoraan u caleemo saarnay. Waayahay, yacnii dadku waxay isweydiinayaan labada cisho ee isku xigaa iyar suga, labada cisho ee isku xiga salaadiinta aanu caleemo saarnay. Muhiimaddu waxa weeye, ayagoo marka horeba salaadiintii batay, qaarna meesha waa ka baxayaan, qaar baa geeriyoonaya, qaar baa fadhiisanaya. Mar kasta waxaanu jecel lahay madaxda dhaqanka in dardargelin labada suldaanba, laba suldaan. Suldaankaa maanta aynu caleema saaraynay, Maxamed Xasan Siciid, Maxamed Xasan Quule, iyo suldaankii shalay aanu caleema saarnay, beesha Dhogori u caleema saarnay, waa laga maarmi waayey, waana la soo xulay. Annaguna waajibaadkaan u nimid intaasuu ahaa. Galbeedkana waxbaanu ka saxaynaa oo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii waxay la jaan qaadayaan marba xaaladda taagan iyo jawiga. Inaan soo buuxinnaa mansabyo badanoo hore nooga bannaanaadayna waa waajib. Waayahay, waxaa xusid mudan dalkani Somaliland maanta sharaftu ku naaloonayo, hadday tahay hannaankii geedi socodka dimuqraadiyadeed, waxaa Ilaahay galadiiya doorashooyin baa inoo qabsoomay, xukuumad cusub baa inoo dhalatay. Deera deera kuma hirdiin, adduunyadii oo dhan baa maanta Ilaahay indhahoodiina soo jeediyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hoggaamiyaha maanta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, gaal iyo islaam baa Allah u sikhiro, gaal iyo islaam baa Allah u sikhiro. Madax dhaqameedku madaxweynaha marka hore ducay ku saareen, ducona waa la garab taagannahay. Waxaa xusid mudan madax dhaqameedka Somaliland meel kastoo ay joogaan, bariyo galbeedba, waa walaalo. Hadday walaalo yihiinna waxaa kala gala dan baa kala gashaa. Waxaa ka dhexeeya ummadda mas-uuliyad weyn bay u hayaan, waana isku xisaabtamaanoo bahda dhaqanku mid waliba meesha uu joogo, mid waliba meesha uu joogo ayaabuu ku matelaa ka kale ka maqan. Waxaa inagu cusub oo social mediaha la socday oo la socday dhaqan xumada la socday, nin cumaamadiitu soo qaato beel dhan duraya. Kaasi maaha dee maaha dhaqan, madax dhaqameedna ma aha. Ninku hadduu beelna wax ka sheego oo uu beelna naqdiyo, maaha madax dhaqameed, because waxaa ku muujinaysaa Dee beeshaa damba kama laha, malaha muraadba kagama xidhnaa. Dhaqamadaasi waan soo afjaraynaa. Annagu haddaanu nahay odayaashii salaadiintii dalka badbaadadiisa ka shaqaynayey ee isbeddel doonkana hoggaaminayey, baashan maanta dhiigbax baanu ku helnay, dhiigbax baanu ku soo gaadhnay halkaa. Maanta horumar, nabadgelyo, wadajir ayaabaan maanta ku ilaalinaynaa xukuumadda maanta joogta ee madax dhaqameedka Somaliland dhaleen, ee shacbiga Somaliland dhaleen. Kalsoonidii ummadda 64% bay xukuumaddu haysataa. Walle inaan safaad iyo ruwaayad loola imanayn intaannu nool noo madaxaya saa ka sarreeyo, because maxaa yeelay maanta Ilaahay baa halkaa inagu cawilay oo nabadgelyo inoogu dhiibay, sharaf inoogu dhiibay. Saddexda gole qaran sharciyaddaa sarraynaysa. Maanta waa hadal yar iyo hawl badan, wax kaloo meesha yaalla. Qarannimada Somaliland waa adkaysanaynaa, nabadgelyada waa ka shaqaynaynaa, meel baynu ga soo wada jeesanaynaa xoojinta midnimada, adkaynta nabadgelyada. Qofka xume carabkiisu dalabta leeyahayna shiishkaynu ku haynaynaa, waa meelaha dadka looga soo dhacee. Waxaan halkaa ku soo dhowaanayaa madashatan maanta aynu ku boqrayno suldaankeennan aqoonyahankaa, Suldaan Maxamed Xasan Quule. Haddaannu nahay odayaashiinnii iyo salaadiintiinnii, waannu idinla qaadannay sidii waajibku ahaana. Hadda ayaynu caleema saaraynaa, caleentaynu kula soo dhowaanaynaa. Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maa sha Allah. Suldaankii hoodala Allah inooga dhigo, suldaankii barwaaqada iyo wanaagga ka shaqeeya Allah inooga yeelo, suldaankii dalka iyo dadka u shaqeeya Allah inooga dhigo, ummadda isku soo jiida, walaaleeya, carabsan Allah inooga yeelo, dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku wareejinayaa suldaankaa dalkana u ducaynaya, u mahadnaqaya ummadda, cumaamaddana Suldaan Ibraahima saaraya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ugu horrayn, madax dhaqameedka, salaadiinta, ugaasyada ee boqorrada iyo cuqaashiyo jiif caaqilada, dhallinyarada, haweenka sharafta badan ee madasha inoo qurxiyey, haweenweynaheenna, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Mar kasta Ilaahay mahaddiisa ayaynu keliba u sugnaatay. Mahadnaq ka bacdi, sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaynu maanta halkan beelweyntii ballaadhnayd ee Cumar Jibriil ee beelweynta Ciise Muuse Maxamed Ciise aynu ugu caleemo saarno Suldaan Maxamed Xasan Siciid Quule, oo ah nin aqoon-yahanah oo ay beeshu soo xushay. Waayahay, annagu wafdi ahaan, annagoo salaadiintii odayaashii Somaliland ah, shalayna waxaanu caleemo saarnay Suldaan Ismaaciil aw Suldaan Cismaan aw Ismaaciil Xaaji Xirsi oo beeshii Dhowaraan u caleemo saarnay. Waayahay, yacnii dadku waxay isweydiinayaan labada cisho ee isku xigaa, iyar suga, labada cisho ee isku xiga salaadiinta aanu caleemo saarnay. Muhiimaddu waxa weeye, ayagoo marka horeba salaadiintii batay, qaarna meesha waa ka baxayaan, qaar baa geeriyoonaya, qaar baa fadhiisanaya. Mar kasta waxaannu jecel lahay madaxda dhaqanka in dardargelin labada suldaanba laba suldaan Suldaanka maanta aynu caleema saaraynay, Maxamed Xasan Siciid, Maxamed Xasan Quule, iyo suldaankii shalay aanu caleema saarnay, beesha Dhogori u caleema saarnay, waa laga maarmi waayey, waana la soo xulay. Annaguna waajibaadkaan u nimid intaasuu ahaa. Galbeedkana waxbaanu ka saxaynaa oo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii waxay la jaan qaadayaan marba xaaladda taagan iyo jawiga. Inaan soo buuxinnaa mansabyo badan oo hore nooga bannaanaadayna waa waajib. Waayahay, waxaa xusid mudan dalkani Somaliland maanta sharaftu ku naaloonayo, hadday tahay hannaankii geedi socodka dimuqraadiyadeed, waxaa Ilaahay galadiiya doorashooyin baa inoo qabsoomay, xukuumad cusub baa inoo dhalatay, deera deera kuma hirdiin. Adduunyadii oo dhan baa maanta Ilaahay indhahoodiina soo jeediyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hoggaamiyaha maanta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, gaal iyo islaam ba Allah u sikhlo, gaal iyo islaam ba Allah u sikhlo. Madax dhaqameedku madaxweynaha marka hore ducay ku saareen, ducona waa la garab taagannahay. Waxaa xusid mudan madax dhaqameedka Somaliland meel kastoo ay joogaan, bariyo galbeedba, waa walaalo. Hadday walaalo yihiinna waxaa kala gala dan baa kala gashaa. Waxaa ka dhexeeya ummadda mas'uuliyad weyn bay u hayaan, waana isku xisaabtamaanoo bahda dhaqanku mid waliba meesha uu joogo, mid waliba meesha uu joogo ayaabuu ku matelaa ka kale ka maqan. Waxaa inagu cusub oo social mediaha la socday oo la socday dhaqan xumada la socday, nin cumaamadiitu soo qaato beel dhan duraya. Kaasi maaha dee maaha dhaqan, madax dhaqameedna ma aha. Ninku hadduu beelna wax ka sheego oo uu beelna naqdiyo, maaha madax dhaqameed, because waxaa kuu muujinaysaa dee beeshaa danba kama laha, malaha muraadba kagama xidhnaa. Dhaqamadaasi waan soo afjaraynaa. Annagu haddaanu nahay odayaashii salaadiintii dalka badbaadadiisa ka shaqaynayey ee isbeddel doonkana hoggaaminayey, baashan maanta dhiigbax baanu ku helnay, dhiigbax baanu ku soo gaadhnay halkaa. Maanta horumar, nabadgelyo, wadajir ayaabaan maanta ku ilaalinaynaa xukuumadda maanta joogta ee madax dhaqameedka Somaliland dhaleen, ee shacbiga Somaliland dhaleen. Kalsoonidii ummadda 64% bay xukuumaddu haysataa. Walle inaan safaad iyo ruwaayad loola imanayn intaanu nool noo madaxaya saa ka sarreeyo, because maxaa yeelay maanta Ilaahay baa halkaa inagu cawilay oo nabadgelyo inoogu dhiibay, sharaf inoogu dhiibay. Saddexda gole qaran sharciyaddaa sarraynaysa. Maanta waa hadal yar iyo hawl badan, wax kaloo meesha yaalla. Qarannimada Somaliland waa adkaysanaynaa, nabadgelyada waa ka shaqaynaynaa, meel baynu ga soo wada jeesanaynaa xoojinta midnimada, adkaynta nabadgelyada. Qofka xume carabkiisu dalabta leeyahayna shiishkaynu ku haynaynaa, waa meelaha dadka looga soo dhacee. Waxaan halkaa ku soo dhowaanayaa madashatan maanta aynu ku boqrayno suldaankeennan aqoonyahanka ah, Suldaan Maxamed Xasan Quule. Haddaanu nahay odayaashiinnii iyo salaadiintiinnii, waannu idinla qaadanay sidii waajibku ahaana. Hadda ayaynu caleema saaraynaa, caleentaynu kula soo dhowaanaynaa. Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maa sha Allah. Suldaankii hoodala Allah inooga dhigo, suldaankii barwaaqada iyo wanaagga ka shaqeeya Allah inooga yeelo, suldaankii dalka iyo dadka u shaqeeya Allah inooga dhigo, ummadda isku soo jiida, walaaleeya, carabsan Allah inooga yeelo, dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku wareejinayaa suldaankaa dalkana u ducaynaya, u mahadnaqaya ummadda, cumaamaddana Suldaan Ibraahima saaraya.